Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax kaloo cusban. Hadda channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, ha ka ilooyin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aan soo dhigno lagu dhaho "Maskiintii Safeed video cusub soo dhigtay ee please soo daawo." Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ujeediin, maadaamay subax tahay oo hadeertaan hurdo laga soo kacay. Qaxwadeydii ayaa marka horeeta la wataa. Haddii horin waa idinku sheegay, subaxi qaxwada inaa cabo waa qasab markaa soo kaco, weliba qaxwo madow waxaa ka jeclahay malaha subax waliba inaa iyada ku afbilaawdo. Marka saaka qaxwadeynii waa soo diyaarsanay. Waxaan rabnaa inaan quraac yar ayadana soo diyaarsano oo fudud, maadaama maanta Axad tahay. Waxaa idinku talgalay quraac yar oo aniga isla jeclaaday subaxa Axadda inaan samaysto. Marka hadeertaan waan baxaynaa, alaabtii quraacda aan kusoo diyaarsan lahayn iyo quraacdeeni wixii dhan ayaan soo diyaarsanaynaa, kadibna quraacdeeni ayaan soo qaadanaynaa. Marka ugu horeyso qaxwadeyda aan dhammaysto, kadib ayaan jikada idin wadayaa. Ilaa iyo intaas hadda idinkana iska sii dulqaato, isuga. Hadeertaan jikada dhinaceeda inoo sii wada, guys. Asxaabta, sida ujeediin, marka ugu horeyso inta waxaan kusoo diyaarsaday kan waxaa waaye malayga gasaca ku jiray oo gasacaan soo qaatay. Gasaca buluuga, gasaca guduudka, ina gasaca rabtid waa isticmaali kartaa. Muhiimada malayga gasaca ku jiro leh waxaa waaye inaan isticmaalno. Marka waxaan inta kusoo diyaarsaday malaygii gasaca ku jiray, gasaca yar oo hal xabe ayaa inta kusoo gedistay. Sidoo kale intan waxaan kusoo diyaarsaday, sida ujeediin, afar xabeeto oo mukaat ah, rooti slice ama mukaat sida u taqaaniinbo. Rootigaas ayaan inta kusoo diyaarsanay oo afar xabeeto ah. Intan waxaan kusoo diyaarsanay laba slice oo cheese ah. Sida ujeediinbo, labadan xabo ayaan kasoo qaadanay cheeskane. Baaquligan waxaa inoogu jiro qudaartan, waxaa waaye basbaas cagaar iyo basal iyo yaanyo oo aan isku soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan ku miiro jeex liin dhanaan ayaa kor igaga saaran, waa ujeediin. Waxaan rabaa jeexan liin dhanaanta ah inaan ku miirto. Sidoo kale intan waxaa igugu diyaarsan, waa ujeediin, mayonnaise ayaa intan ii taalo. Mayonnaise-tan waxaan rabaa ayadana inaan ku dhex daro malayga. Malaygan marka waxaan rabaa inaan ku dhex daro mayonnaise-ta iyo qudaartan kale inta aan kusoo diyaarsada ayaan rabaa inaan ku dhex daro. Insha Allah waan isku dardarayaa, marka aan isla aragno sidaan iskugu dardari lahayn. Asxaabta, marka waa ujeediin, alaabteeni oo dhan waa diyaar, intay inoo taalaa. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabeynaa mayonnaise ama farmaajada sida u taqaaniinbo, oo waxaan ka bilaabeynaa ayada. Ayadan waxaan sameyneynaa hal qaando ayaan ka darsanaynaa. Sida ujeediin, hashaas qaando ayaan ku darsanay. Haddana waxaan u celinayaa waxyar qaando aa buuxin oo qaandadii haafkeeda ee sida ujeediinbo, maasha Allah, kan sidaas ayaan ugu darsanay. Next, hadda waxaan sameyn doonaa, waa ujeediin, inta yaanyadeeni iyo liinteeni maadaama inoo taalo, jeexeeni liinta ayaan waxaan sameyneynaa, waan ku miiranaynaa yaanyadeeni. Hadhowti waxaan rabnaa inay dhadhan inoo yeelato, sidii dhadhan macaan wax leh oo hadhowti aan u isticmaalno. Marka jeexeygii liin dhanaanta ahay markaan ku miirtay, haddana waxaan soo qaadanayaa cusbo wax yar oo waxaan rabaa cusbo ah inaan ku daro, sidii hadhowti dhadhan fiican ee u yeelato oo horin ah idinku sheegay. Marka waxaan sameyneynaa alaabtan dhana isku qasno, cusbadii iyo liinta siday isku gaaraan hadhowti. Waa diyaar hadda, sida ujeediinba, cusbadeeni iyo liinteeni sidaan ayay isku noqdeen. Waxaan sameyneynaa inta ayaan ku dhex dareynaa, waa ujeedaan, intaas ayaan ku dhex darsaday. Intaan kaleetana waan dhiganaa, insha Allah hadhowti ayaan rabaa intaan kalena inaan isticmaalno. Inteeni oo sidaan inoo noqotay waa ujeediin. Hadda kan sayda u leexsaneynaa alaabti. Marka oo intaan isku darsanay waan isku qaseynaa. Bismillah, bisinka u qabo, si fiican iskugu qas. Malaygana waxyar jijibi, sidii hadhowti oo malayga rootiga maadaama uu jilicsan yahay oosan kaaga soo muuqanin. Alaabtaadaan isku qaso marka koowaad. Wallaahi alaabtan haddaa runta idin sheego, adigoo rootiga foornada la gelininba haddaa sidaan ugu cuntid, sidaan ayaab waxay tahay wax kalaa ku dhahay. Hal mar isku tijaabi ayagoo intaan sidaan isku ah, adagoo haddaada haysanin xitaa foorno aa ku xudid ama aa gelisid, intaan keliya iska tijaabi, intaanaaba caadi ahayn aan ku dhahay dhadhankooda. So guys, hadda sida ujeediinbo waan diyaar, sidaan ayay noqotay markaa isku qasnay. Hadda waxaan sameyneynaa rootigeenii ayaan soo dhaweysanaynaa. Bismillaah, hal xabo ayaa marka ugu horeyso saxanka ku reebeynaa.
Halkan koowaad oo saxanka aan ku reebnay ayaan waxaan rabnaa inaan qudaarteenii saarno. Qudaartaadii markii horeeto si fiican u saarkan, maadaama hadday qudaartaada badan tahayne ilaa intaa rabtid qudaartaada waa ku shubi kartaa.
Marka qudaarteeni inta aan ku shubano marka ugu horeyso, sida ay inoo noqon doonto dhadhankeeda waa arki doonaa.
Asxaabta, sida ujeediinbo hadda rootigeenii koowaad sidaan ayuu diyaar ku noqday. Marka hadda waxaan sameyneynaa ama jiiskiisa u taqaanaanba ayadana oo markii horeeto inta aan kusoo diyaarsanay ayaan waxaan sameyneynaa, waan fiiqeynaa, sababto ah waxaan rabnaa inaan kor ka saarno sidii hadhowtii dhadhan macaan ay inoogu yeelato. Marka aan fiiqno, maadaama rabno inaan kor ka saarno. Waa kan, hadda sidaan ayay inoo noqotay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, rootigeenii ayaan haddana kor ka saareynaa. Waa ujeediin alaabtan haddee wow, waa alaab inbaba caadi ahayn. Halkeenii koowaad markaas sidaan u diyaarsanay, intaan dhinaca mashiintan ku duwan lahayn aan aadin, xabadii labaad ayaan sameyneynaa. Kadib ayaan insha Allah dhinacaas aadi doonaa. Keeni labaadna kan sidaan u sameynay ayaa isagan u sameyneynaa, anakoo waxba ka bedelin. Asxaabta, sida ujeediinba hadda rootigeenii waa diyaar, dhinac ayaan u leexsanaynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa mashiinkii aan rabnay inaan ku dubno ayaan inta ku diyaarsanaynaa. Sida ujeedaan, mashiinkaagii korontada gasho waa ujeediin guys. Hadeertaan waxaa halkan inoogu diyaarsan mashiinteenii oo aan rabnay inaan wax ku duwano. Marka horeeto mashiintaan furanaynaa gudaheeda. Mashiinta gudaheeda waa ujeediin, waxaa waaye sidaan quruxda badan. Hadda waxaan sameyneynaa, intaan dabka ku shidin ka hor, waxaan soo qaadanaynaa waxyar oo Blue Band ah. Blue Bandta ayaan mashiinta marmarinaynaa sida hadhowti dhadhan macaan oo rootiga u yeesho oona kalarkiisa aad u guduuto. Haddaada Blue Band haysanin ama aa rabin Blue Bandta, saliid caadi ah waa marmarin kartaa, saliidda caadiga ayaa isticmaali kartaa. Marka hadda aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo Blue Bandta. Marka hadeertaan waxaan soo qaatay Blue Bandtaydii, waxaan rabnaa inaan Blue Bandta marmarino. Mashiinta waan shiday, hadda waxaan u shiday Blue Bandta. Markaa mashiinka aa shidid, ciyooway ku qabsanaysaa, waana ciyooway dhalaaleysaa sida ujeediin, maadaama ay adag tahay. Marka hadda mashiinteenii waan shidanay, Blue Bandteenina waa marmarineynaa, waa ujeediin guys. Asxaabta, sida ujeediinbo hadda mashiinkeenii diyaar ayaa inoo noqotay. Waa sidan. Waxaan sameyneynaa, rootigeeni ayaan soo qaadanaynaa. Bismillaah, bisinkaa u qabano marka horeeto, sidii bal quraac shidan oo saaka aan ugu quraacano. Waa ujeediin, labada xab rootiga ahay markaan saarnay sidaan ayay noqonaysaa. Marka hadda markay sidaan tahay, waxaan sameyneynaa daboolkaaga dhac ku sii. Waa ujeediin, geesaha weli wax ayaa ka banaan, daboolka si fiican ma u wada qabsanayo. Haddaa rabtid rootigaaga inuu weynaado oosan kaa noqon, inuu kaa noqdo khafiif zaaid eh ama wax zaaid iskugu dhex dume, haddaad rabin inuu kaa noqdo, sidaan ku daay. Haddaa caadi aa u aragtid inuu zaaid iskugu dhex dhacane, mashiinka dhabsii, daboolkeedan ku qabo, kabacdi ayadana sidaas ayay noqonaysaa. Hadda layrarkii waa wada shidan yihiin, waa ujeediin. Karaal noqdo iftiinka idinka qarinayo, layrarkii inay wada shidan yihiin ma dareemi kartaan sidaan ujeedo. Marka waxaan sameyneynaa, xoogo ayaan sidaan ku daynaynaa quraacdeeni. Wax yar kabacdi ayaan isku soo noqon doonaa, sida ay kusoo baxdo waan isla arkeynaa insha Allah.
Macnaha waxaa waaye markay labada xabo ganaanbo zaid ay u kulaatay, haddana way isqaboojinaysaa. Hadda marka aan fiiqno siday noqdeen aan aragno. Wow, waa ujeediin, quraacdeeni sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda dabka ayaan ka daminaynaa, kadibna waan bixinayn doonaa, aan aragno sida ay inoo sii noqdaan.
Asxaabta, sida ujeediin waa isku soo laabanay, quraacdeenii waa soo dhameysanay. Hadda qaxwadii haddii la dhameeyey, in quraacdii la raadsado waa qasab maano. Marka asxaabta, waa tana maanta quraacdan fudud ayaan soo sameysanay. Waa sandwich rooti oo dhexda qudaar aan kasoo gelinay. Waxaan rajaynayaa idinkoo dhan inuu idin wada anfacay oo quraacdan fudud aa ka wada heli doontaan, maadaama hadda aniga jeclahay Axadda inaan quraacdan cuno. Waa kana qudaarta oo dhexda uga jirtay, sidaan ayay u eg tahay. Waa quraac shidan maaha, niyadda saas miska dhow sidoo. Marka asxaabta, waa kanaa maanta quraacda yareed aa idinku talgalay. Sidan fudud ayaan usoo samaystay, maadaama wax badan idiin soo geliyo videoyaal adag oo ilii dhahay wax fudud inuu soo geli videoyaasha baryahan soo dhigoosid way adag yihiin. Marka asxaabta, waa kanaa maanta quraacdeeni yareed, sidaan ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaan rajaynayaa idinkoo dhan inaad ka wada hesheen oo wax badanna aad ka wada faa'iidi doontiin, insha Allah. Hadda quraacda aan cunno, idinkana anaa idin cunaayo, idin dhadhaminayo, idinkana hadda waa idin niyeysana, waa ogtihiin mahano. Marka asxaabta, hadeertaan quraacda intay qaboobina cunaya, insha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahayna, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aad soo dhigno lagu dhaho "Maskiintii Saf eed video cusub soo dhigta ee soo daawo." Insha Allah waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idin wado. Sidoo kaleeto haddaa jeceshahay waxyaalo inaan kuusoo sameeyo oo aa iga sugoosid, hoos igu soo qor sidii aan u ogaado wax allaala waxaa jeceshahay inaan soo sameeyo. Haddii videogeeni maanta intuu ku eg yahay, intaana kala tegin ka hor, waa marka hore inaan quraacdeeni dhadhaminaa. Rootigeeni aan soo qaadanay, tamaatoodeeni inta aan ku shubanay ama yaanyadeeni waa tanaa. Guys, quraacdeena inbaba caadi mahan, aniga aad iyo aad ayaan ugaga helay. Haddee waan ku kala tegaynaa he, quraacdeyda inaad dilo waayo zaa-id ii anfacday, been idinma sheegayay. Marka waa inoo videogan videoga xigo iyo anigoo wax kale cusub idin wado.